Guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xanuunka COVID-19 oo mar kale Somaliland kusoo labakacleeyey, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si xawliya ugu faafayey shacabka kala duwan ee Somaliland. Kulan warbaahineedkan oo si wada jir ay u qabteen wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiirka horumarinta maaliyadda iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa waxa ay shacabka Somaliland uga digeen in mar kale xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey, islamarkaasina uu si ba'an u faafayo, shacabka Somalilandna ay ka digtoonaadaan, islamarkaasina ay qaataan awaamirta lagu xakamaynayo COVID-19. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, kaasi oo ka warramay labadii bilood ee ugu dambeeyey kiisaska ay xaqiijisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee uu haleelay xanuunka COVID-19, inta u dhimatay iyo weliba inta ka bogsatay.
Inaan la wadaago shacabka bishii aynu soo dhaafnay sideedaad oo uu dib u soo bilowday xanuunkan caabuqani, dadkii uu maxaan ku dhahday u soo dhacay ama laga helay, iyo bishan Sebtembar ee sagaalaad aynu ku jirno dadkii xanuunkaa laga helay, inta laga helay, inta laga baadhay iyo inta laga helay iyo inta u dhimatayba. Bishii aynu soo dhaafnay waxaa la baadhay 8986 qof ayaa la baadhay. Waxaa laga helay 261, waxaa u geeriyooday 16 qof. Bishan aynu ku jirno oo 20 cisho ah waxaa la baadhay 6969 qof. Waxaa laga helay 906, waxaa u geeriyooday 50. Waxay ku tusaysaa xogtaasu inuu aad iyo aad u soo xoogeystay, waxyeeladiisuna ay aad u weyn tahay.
Geestooda iyaguna waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Albani, kuwaasi oo shacabka Somaliland ku booriyey inay qaataan tallaabooyinka ka hortagga xanuunka COVID-19, islamarkaasina ay iska tallaalaan.
Xanuunku halku maraayo iyo sidaynu ugu diyaar garownay iyo sida loogu talagalay in wax laga qabto wasiirkaa dhammeeyey. Anigu waxaan doonaya wax yar inaan siro dul taago xanuunka laftigiisa iyo ka hortegiisa. Xanuunkan la yidhaho COVID-19 dawo ma leh, ka horteg buu leeyahay. Waxaan idin xasuusinayaa saddex tallaabo oo lagaga hortago oo halkan dhowr jeer laydinka sheegay. Ka ugu horreeya waxa weeye afkoo la xidho, iyadoo la kala fogaado, farahoo la dhaqdo. Arrinka afraadee ku xigaa waxa weeye waa tallaal. Intaas baa kaa Ilaah baa wax badbaadiya subxaanahu wa tacaala, laakiin intaas baa kaa badbaadinaysa. Haddii aad shakido inaad xanuunka qabtay iyo in kale, isbaadh, tag cusbitaalka. Haddii lagaa helo inaad qabto xanuunka, istakoor, dadka inta kale iska takoor. Haddii xaalkaagu aad u xun yahay, cusbitaalka aad. Waxaa jira meelo loogu talagalay iyo sariiro loogu talagalay dadka la soo dhaca xanuunka. Waxaan halkan mar kale runtii aan doonaya inaan ku booriyo shicibka in ay ku dadaalaan istallaalka. Weliba dadka had iyo jeer u soo dhaca amba uga dhinta waxay u badan yihiin dadka waayeelkaa iyo dadka xanuunada leh, khaasatan macaanka oo kale. Dadka waayeelkaa, dadka xanuunada mataqaana saas oo kale qaba, dadka had iyo jeer ka shaqeeya meelaha lagu soo ururo, amba goobaha caafimaadka ha ka shaqeeyaan amba goobaha waxbarashada ha ka shaqeeyaan, iyaga laftigooda waxaa looga baahan yahay inay istallaalaan. Safkaa hadda maraya ayna maraya waddankeena maraya oo waddamo badan maraya, sida keliyaynu ku maarayn karraa waxa weeye inakoo ka digtoonaana.
Isagoo cusub ayuu soo noqday, si xoogganna waa u faafayaa sida bahda caafimaadku ay caddaysay, gaar ahaan wasaaraddeenna, wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Marka xanuunaduna waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha uu ku sallido ee uu Ilaahay keeno, isagaana keena, isagaana qaadi kara. Maadaama ay nahay dad muslimiina, caqiidadeenna waxaa ka mid ah wixii Ilaahay keeno ee qadar ah in marka hore lagu raali noqdo, laguna sabro. Waxaanay shareecadu inoo oggolaatay, bal inagu gubaabisay, in xanuunnada la iska daweeyo, oo weliba xanuunnada faafa ee safmareenka ah la iskarantiimeeyo, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay, haddii daacuunku uu ku dhaco waddanaad joogtaan, ha ka bixinina baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, hana soo gelinina, meeluu ku dhacayna ha soo gelinina, cidda uu ku dhacayna yay bixin. Cid wax karantiimaysa malaha. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu horreeyey wax bayaamiya.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.